Ku dhimanayo Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Masagawaay iyo Ceeldheer ku dhimanayo, ma dalka waa soo xoreeye? Ma dalkii uu sheegtay waa soo xoreeye? Wuxuu qarnimo u adeegoyaa. Haddii qarannimo jirto oo dadnimo jirto, waxaan leeyahay arrintan waa in lasoo fargeliyaa. Eelaboorkaana dadka qaaska oo xiranayo waa in xilkoodii laga wareejiyaa oo dadka gobolka iska lagu wareejiyaa. Maanta maxaan isugu nimaadnay meeshaan anagoo oo maasha Allah aan la xisaabi karaynin? Waxaana usoo fariisanay inaan ka hadalno shaqaaqada ka dhacday degmada Baraawe. Waxaan ahay aniga hooyo, hooyaan ahay, waxaana kasoo jeegaa gobolkaas. Waxaan ahay gobar Tuni ah. Maadaama aan ahay hooyo Tuni ah kana soo jeedo gobolkaas laysku haysto, waxaan cambaaraynayaa dadka maalin walba u taagan inay dadkeena barakiciyaan, in dadkeena ay ka hor yimaadaan. Hadday maamul yihiin oo anaga gobolka waxaa ka dhisan maamul, maamulkana waxaa iskale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxaa kasoo jeeda waa Digil iyo Mirifle. Dadkaa ogeen ha ogaadaan, dadka ha ogaayna hadda ha sii ogaadeen. Maadaama uu yahay gobolka maamul federaal, gobol dowladduna ay tahay dowlad federaal ah, meelahan waxaa ka jira isteedyo. Isteedyadaasna waxay u qaybsan yihiin shan isteed waa haddii laga reebo waqooyi. Shanta isteed ay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Maadaama Koonfur Galbeed ay ka mid tahay dowladdii oo lasoo doortay ee maamulka loo sameeyey, waxay leedahay ciidanay leedahay, kala dambeynay leedahay, waxay leedahay wasiire leedahay, waxay leedahay xildhibaano, waxaa leh madaxweynuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka maamulka iyo maxay ahayd dowladda ka jirto Koonfur Galbeed in looga dambeeyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, ku-xigeenadooda. Gobolka wuxuu leeyahay, degmada waxay leedahay guddoomiyuu leeyahay, waa in guddoomiyihii looga dambeeyaa. Wuxuu leeyahay ciidanay leeyihiin oo booliis ah, waa in booliiska lagu wareejiyaa. Militariga oo dalka mar walba shaqaaqada ka sameynayo oo dhahayo anigaa waddanka xoreystay, ma yuu ka xoreeyey? Tunimoo rabaa inuu ka xoreysto mise dad kaluu ka xoreeyey? Hadduu rabo inuu waddanka nabadgelyo, annaga waxaan jecelnahay dadka iyo dalka in nabadgelyo ay ku noolaadaan dadkeeni. Dad oo masaakiin oo waayeele ah oo xanuunsan ah eelboorka laga reebay. Waay looga reebay? Dad qaasay u xiran tahay eelboorka, dad qaas ah eelboorka uu u xiran yahay. Dowladda federaalka inay soo farageliso waa dadka masaakiinta ah. Suuqyadii 3 maalin suuqii buu xiran yahay, meelay kasoo adeegtaan iyo meelay wax ugu doontaan ma laha. Saqiiraa joogaan, waayeelaa joogaan. In ay maxay ahayto loo istaago dadkaas masaakiinta ah oo maxay ahayto meelay u adeegaan iyo meelay wax u doontaan aanan oqoonin. Gobolka degmada waa degmo yar, hal xabad qush hadday ka tiraahdo baraa oo dhan ay saameynaysaa. Marka annaga laba ciidan inay meel isku dagaasho ee dadkeenina ku baaba'aan ma dulqaadan karno, mana xamili karno, mana yeeli karno. Inuu nin oo ka yimid Cadaadaka xagga koonfurta meesha ugu xaggeysa yiraahdo anaa iskale, ma ka ogolaana. Niman odayaal ah oo cimri joogaan aan maalin dhaweet waxaan ka arkaya social media inta soo istaageen, waxay yidhaahdeen war saxaafadeedaan qabsanaynaa. War saxaafadeedka muxuu ku saabsan yahay? Waxaan leenahay Shabeellada Hoose oo dhan. Yaa ku siiyey? Intee ka keentay? An haddaan ku soo dhaweeyey dhulka maa ila sheeganaysaa? Waa ku soo dhaweeyey, dhulaan ku siiyey, waa ku soo dejiyey, mila sheeganaysaa? Now kaamiyeela 91-dii waa laga gudbo, 2003-daa la joogaa. Dalka dowladuu leeyahay, waa in kala dambeyn looga dambeeyaa. Dowladdii dalkaas maamusho waa in looga dambeeyaa. Haddii ciidan la keenaayana, ciidan madali ahoo federaal ah la keenaya oo isku dhaf ah, mee hal cid anaga ciidan nooma naqanayaan. Waxaan leeyahay haddii la rabin in uu dhiigga sii daato, waxaan u sheegaa dowladda oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre, walaalayaal, dalka idinkaa u dhaartay, dadka idinkaa u dhaartay. Waxaa idinka rabnaa inay dadkeenii samata baxaan ee dadkeenii nabadgelyo ku noolaadaan. Maamulada kale si raaxa leh ee u nool yihiin, annaga maamulka kale soo u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa. Maadaama aan ahay Digil iyo Mirifle, waa qoomiyad la yaqaano, ma rabno anaga qasqaas, ma rabno dhib, ma rabno mushkilad. Marka dadka mushkiladaha noola horseedaya 24 saac aanba noo ogoleen inaan anaga dalkeena maamulano, waa in ay bannaanka naga istaagaan. Waxaan sheegaa walaalkay soo sheega waaye, taariikhda dib ha u milicsadaanee, taariikhdana dib ha u baareen.
Dadka sheegaya guddoomiyoo leeyahay, guddoomiyaha, ninka guddoomiyaha ka ahna gobolka waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Maalin cad aa la doortoo la geeyey. Marka nin oo aan ognahay taariikhda meel uga jiro in oo lagu magacaabo waa wax caaqib xumo ah. Caaqib xumada ka dhalan doontane, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan sheegaynaa in oo naag intaaba naga dambaysa inaan looga kala haraynin, waa lagu dhammaa karaa ma ahee. Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan ogolnahay nabadgelyo in nalagula noolaado, laakiin maamulkeeni faraha noolaga qaado. Annagaa waxayna maamulaneyno, annagaana dalkeena difaacaneyno, qof noo difaacaysa ma lahan. Wiilkeenii ku dhimanayo Hobyo iyo Gaalkacyo iyo Masagawaay iyo Ceeldheer ku dhimanayo, ma dalka waa soo xoreeye? Ma dalkii uu sheegtay waa soo xoreeye? Wuxuu qarnimo u adeegoyaa. Haddii qarannimo jirto oo dadnimo jirto, waxaan leeyahay arrintan waa in lasoo fargeliyaa. Eelaboorkaana dadka qaaska oo xiranayo waa in xilkoodii laga wareejiyaa oo dadka gobolka iska lagu wareejiyaa.